بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما ترك من الجهل شيئا من أراد أن يحدث في الوقت غير ما أظهره الله فيه. Waa xigmadii 17aad oo kitaabka noo maraayay. Insha Allahu Ilaahay hanama kaniyo dhamaystirkiisii. Sheekha wuxuu leeyahay, sheekha weyn, qaala alcaarif billaah, wuxuu leeyahay: maa taraka min aljahli shay-an man araada an yuxditha fi lwaqti kayra maa adhara allahu fiihi. Waay maa taraka man ubood faacilka waa kaas, man axad, shay-an shay kama tegin, min aljahli moogaashada xaggeedana xaal uu ka ahaaday shaygaas, mankaasoo araada doonay an yuxditha inuu soo darisiiyo, filwaqti waqtiga dhexdiisa inuu ku soo darisiiyo, kayra maa kii keyrkiisii adharallaahu Ilaahay hu maaga fiihi waqtiga dhexdiisa uu muujiyey. Maa taraka man axad shay-an shay waa mafcuulu bihi muqadama, waa shay-an shay kama tegin, min aljahli jahliga xaggiisa moogaashada xaggeedana xaal uu ka ahaaday shaygaas ka xaalay bayaan haddii mubayinkiisa uu kasoo hormar waa la xaaleeyaa. Mankaasoo araada manka doonaayo ama rabo an yuxditha mankaas inuu soo darisiiyo filwaqti waqtiga dhexdiisa kayra maakii keyrkiisii adharallaahu Ilaahay hu maaga uu muujiyey fiihi waqtiga dhexdiisa. Wixii Ilaahay uu muujiyey waxaan ahayn qofta rabta inay samayso, wixii Ilaahay uu muujiyey uu soo daahiriyey waxaan ahayn qoftii rabta inay nafteedii ka muujiso, Ilaahay maba ka muujiyo naftaada, naftiisa ama keyrkiisi oo wuxuu rabaa wixii Ilaahay uu ka muujiyey keyrka ama naftiisa ama keyrkiis uu ka muujiyey waxaan ahayn uu rabaa inuu soo darisiyo, asaga sameeyo waxaan Ilaahay sameyn. Wad qofkan ama naftiisa wax Ilaahay ka daahiriyey, shayga Ilaahay ka daahiriyey, shaygaa Ilaahay ka daahiriyey wax ka duwan uu rabaa asaga inuu daahiriyo sameeyo ama keyrkiisa. Macnaheeda waxaa waye muriidka qofka xirowga ah xaalad hadduu ku sugan yahay, xaaladdaas badaniye ha ahaato, xaalad badaniye ah oo daahir ah ama xaal oo qalbiya ha ahaato, sharcigana uusan heedaarinayn, xaalad wuxuu ku sugan yahay sharciga uu ogol yahay oo sharciga uusan cambaarayn. Wixii sharciga cambaaray waa laga tegaa mugta. Xaalad wuxuu ku sugan yahay sharciga uu ogol yahay uusan heedaarin qofkan ku sugan yahay asaga. Marka wuxuu rabaa xaaladaas Ilaahay ka muujiyey sooma inuu bedelo rabaa qofkan. Ninkaas wuxuu leeyahay sheikhan weynu caarifka ah oo sheekha kitaabka iskale musanif, waxaa waaye jaahilnimo ninkaas wax kama soo reebin, hal xaba kama soo reebin. Wey waa fahamta malaya xaaladuu ku sugan yahay qofka muriidka ah, badani ha ahaato ama qalbi ha ahaato, sharcigana waa ogol yahay oo sharciga ma cambaarayn. Wuxuu rabooda marka xaaladaas Ilaahay muujiyey inuu bedelo rabaa asaga, wuxuu isku daya inuu bedelo, maasaa bedeli karo. Sheekha marka wuxuu leeyahay qofka noocaasa jahli kulligiisa waa kulmiyey, wax kama soo tegin. Marka waxaa la rabaa xaaladda haddaa ku sugan tahay oo sharciga ogol yahay adab inaad laasimtid, ilaa inaad ka edab qaadatid subxaana wa tacaala. Xusnul adabaa la rabaa. Wixii Ilaahay doortay oo Ilahay raalli uu ka naqdo waa xaaladda hadda aad ku sugan tahaye ha iska bedelin. Hadda maxaan ku sugannahay annaga dhammaanteenna? Fii dalab alcilmi sooma, fii dalab cilmi aan ku suganna dhammaanteenna. Hadda cilmiaan raadinaynaa, waa xaalad oo Ilaahay uu naga muujiyey, intaanoo dhan Ilaahay ka muujiyey xaaladdaas. Qofta rabta marka inay bedesho xaaladdan oo xaalad kale masalan qalbiga kusoo dhacdhaco, shaydaana u meeri ama nafa wax u sheegta, been u sheegayso, wuxuu is leeyahay kadaa.
Kada afcalu kada afcalu kada, adrukuha hadihi alxaala, xaaladan waa ka tega oo dalabulcilmiga mid kalaan ku biira. Wala xaaqa shaydaan u meermeerahoy. Wuxuu isku dayaa marka inuu xaaladan ka baxo, tanaan Ilaahay ka muujiyey. Waayahay, jahli kama tegin qofkaas, waa dhameeyey min awal ilaa aakhirihi jahligii. Jahli waa la yaqaana, waa khatar. Min awal ilaa aakhir waa dhameeyey ninkaas, wax kama soo tegin. Adiga xaaladda Ilaahay ku sugay xaaladaan ahayn ha dooran, macnaheedu waa saas, ilaa Ilaahay uu kaa bedelo. Asbaabaadkii lagugu bedelaa Ilaaha keeni karo, markaas adiga shaqo kuma lihid, wax adiga aad doorata maan midaanba hadda Ilaahay kuu dooray. Waa kas macnaheedu, waa ulajeedada. Waa matalan waxaa waaye qofka haddii uu ahaay mutajarid oo qalbigiisa uu ku dhigo takasub, shaqaysuu isiri, matalan daalibcilmi uu ahaay, daalibcilmi maxaa mutajarid soo maa, shaqayso, waardiya naqa, habeenkii gelin hore soo jebijebeysa, meelaha soo warwareeg, walxaad ku kaalmeysay kadaa way kitaabkaad ku gadee, walxaa la meeraha ma jeedaa. Arshaydan waa dhibkaas. Ilaahayna ma doonin xaaladaas, Ilaahay kaama daahirinin, xaalad uu kaa daahirin mutajaridnimo waa. Ama waxaa wuxuu ku jiraa sunca, waa shaqaysa, beeruu tacbaa, xooluu raacaa, shantii sanada waa dukadaa, Ilaahaygiisu ku xiran yahay, xalaashuu cunaa, xaraamtu waa ka fogaana, beenti wax, shantii sana waa dukadaa, Ilaahay wuu ku xiran yahay, caqiidadiisu waa wanaagsan tahay, wahaabi ma ahan, ya mujasim ma shiici ma ahan, ya beertiis uu ka fashaa, Ilaahaygiisu ku xiran yahay, shantiisa waa yaqaana wixii uu salaadii ugu buri lahayd, waxay ku ansixi lahayd waa kala yaqaanaa. Suncu ku jiraa marka, camaluu ku jiraa, noocuu doona, ama dukaanuu gadooyaa, ya ama beeru tacbooyaa, beer tacbuu ku jiraa. Xaalad Ilaahay mugtahay ka muujiye waaye addoonkan hadduu rabo inuu ka baxo, xaalad kale uu doono. Ninkaas waxaa waaye aadaab xumuu sameeyey maca mawlaahu, maca rabbihi, wayakuunu jaahilan, munaasib maahan taas. Waa waayahay, lama rabo marka xaaladda Ilaahay ku dhex isaajiye xaalad aan ahayn inaad diriqsatid oo ah aqal taagtid, lama rabo. Waayahay, saasuu sheekha leeyahay raximah Allahu tacaala. Marka sheekhan wuxuu leeyihi, sheekha la dhahayo Ibn Cajiiba, wuxuu yidhi: aljahlu huwa did lcilmi. Jahli waxaa la yidhahdaa cilmiga wixii kasoo horjeedo, wixii cilmi lid ku ah jahli la yidhahda, lid lcilmi. Waxay kaloo culimada yidhahdaan cadam alcilmi, aqoon la'aana la yidhahdaa. Wixii la rabay qofka hadduusan aqoonin, uusan garanayn maqsuudka, hadduusan cilmi u lahayn, jahli waay. Jahligan laba u qaybsama marka, basiid iyo murakab. Basiid iyo murakab. Waxaan la daawey karaa basiidka, murakabka daawadiisa aad ay u adagtahay qofkii ku dhaco murakabka. Wahaabiyaan u badan, mubtadico dhana u badan, noocay doonta aata, mubtadic dhan u dhan jahli murakaba uu ku sifaysan yahay, ya ama shiici ha ahaado. Wuxuu isku malayaa ninka shiiciga ah inuu aqoon leh, inuu saxsan yahay, saxaabadiiuu dacaninaa sida Abubakar uu lacnadaa, wuxuuna isku maleeyaa inuu saxan yahay, waddo wanaagsan uu ku socdo. Waa jahli murakab la yidhaha, daawadiisa waa dhib badan tahay, kutubta waa ka hadlayaan mogtahay, ilaa qaslad kastoo damiima ah oo xun daaway leedahay, qaab loo daaweey loo cilaajiyay leedahay. Midka ugu adag, khasladda ugu xun ugu adag daaweynteeda waa jahl murakab, waa ama waa bidci mujasim, waa wahaabi waaye. Wahaabiyada waa taqaaniin. Tawasulkii in ambiyadii saalixiinta lagu tawasulo wuxuu u haysaa shirki, waana isla saxan yahay. Maxaa haayo? Jahl murakab. Yadkhulu man yashaau fii raxmat illaahi tacaala. Qofku roon raxmadda janno u geliya, qofku roon naar u geliya, ahlu naar. Tiin barada wuxuu wataa khatarta ah, hebel waa gaal, hebel waa murtad, wahaabi mag saas waay. Jahl murakab ahaay. Marka wax oo sharciga ogol yahay oo sharciga nusuusta kusoo rartay ama tabarugiya dadku gaalaysiiyaa, Shareecadana waa kusoo aroortay. Marka jahl murakabka khatar waaye. Falbasiidu marka wuxuu yidhi an yajhala. Basiid waxay dhaha qofka inuu jaahil yahay, wayaclamu annahu jaahilun, waan oga inuu jaahil yahay. Raggaaba saddex mugta: rajulun laa yadri wayadri annahu laa yadri, waa midkaan mugta jahl basiidka waaye. Rajulun laa yadri waa qof waxba aanan garanayn, wayadri waana og yahay annahu laa yadri, inuusan wax aqoonin. Ninkaas waa fiican, waa la daaweyn karaa. Basiida jahligiis wax leela baraa ninkaas. Waa rajulun laa yadri, waa ninaan wax garanayn oo aan ogeyn, walaa yadri mana oga annahu laa yadri, inuusan wax ogeynna ma ogo, wuxuu isku haystaa inuu aqoon leeyahay. Waa midka dhibka badan kaas. Waa rajulun yadri wayadri annahu yadri, caalimka waay. Rajulun yadri wayadri annahu yadri, waa qof wax og waana og yahay inuu asaga wax og yahay, waa is yaqaanaa. Marka midkaana ugu daran. Walmurakabu an yajhala, waa inuu ka jahla jahlahu, jahligiisuu jaahil ka yaabo. Jahliga uu ku sifeysnaay oo ku sifoobay maba waa ka jaahil yahay, waa moog yaabo. Wuxuu isku haysaa inuu aqoon leh, aqoon leeyahay isku haysaa. Mubtadicada u badan. Wa aqbaxu ljahli, jaahilnimada kan ugu xumaan badan, aljahlu billahi, waa ilahay in la aqoono la garan waayo, khatar waa. Wa inkaaruhu waaye ilahay inkiridiisa bacda dalab macrifatih waaye. Marka ilaahay la aqoonsado ka bacdi dalab la dalbo macrifadiisa in la inkiro. Qofka caarifka ah oo weyn, alcaarif alxaqiiqiya, waxaa la rabaa ashyaada inuu sugo booskeeda, shay walba booska ilaahay ugu talagalay inuu ku sugo. Ilaahay marka sameeye wax walba. Qudrada ilaahay waxay muujiso oo aan u jeedno taasaa fiican. Waa wixii ilaahay muujiyey oo daahiriyey, noocu doontaada yacqil ahaado, maalaa yacqil ha ahaado, jamaad ha ahaado, wax alla wixii ilaahay uu muujiyey awooddiisa ay soo daahiraysay, fii qaayat alkamaala la yidhaha walitqaan, meeshu ugu sarraysu shaygaas ku sugan yaha. Waaya sheekha la dhihi jiray Abulxasan Nawriy radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: muraadullaahi min qalqihi maa hum calayh. Ilaahay muraadkiisa waxaa waaye qalqiga wuxuu ka doonaya waxay ku sugan yihiin, maa hum calayhi waxay ka sugan yihiin oo ku sugan yahay qalqiga. Waa adduunkanuna ilaahay maamulo, wax ilaahay qabdigiisa iyo saldanadiisa ka baxsan maba jirabo, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Kula alqalqi taxta qabdatihi wa saldanatihi, waa qalqigoo dhan awoodda ilaahay, maamulka ilahay ku dhex sugan yihiin. Waa qof ilaahay diriqsan karta maa jirto. Waxaan ilaahay doonin koonkan ka dhici maayo. Waxa ilaahay doono ama khayr haado ama shar ha ahaado a dhacaayo. Iraadada mugta iyo raalli ahaashada labay kala yihiin iyo amarka. Waxaa ilaahay faraayo mana doonin, maxaa dhacaya marka? Wixii ilaahay doon la dhacay mugta. Ya'mur walaa yuriid, ya'muru allahu tacaala shay-an walaa yuriidu, shaygaas waa faraa hala sameeyo, mana iraadeyn. Ya waaya hadda Abijahl oo kale muxuu Nabi Maxamed ilaahay muxuu amray? Abijahl iyo ragga lamidka oo gaalnimada ku dhintay, iyo Waliid bin Muqiir iyo Abulahab iyo gaalnimay ku dhinteen. Ilaahayna wuxuu amray inay iimaanka qaataan, ay Nabi Maxamed rumeeyaan, diintii islaamka ay qaataan aa la amray. Mana iraadeyn ilaahay. Waxa ilaahay iraadeeya bisakoonkan ka dhacay. Waa taqaanoo safiinta lagu aqriyaabo, arkaanul iimaan ay ka mid taha, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Aha, qolooyina waxaa jiri jira dhihi jiray shar ilaahay ma iraadeyn, saasay dhihi jireen. Muctasila la dhihi jiray, waana ku hango, waana baaba'een. Bilqadari khayrihi wa sharihi labadaba ilaahay ay saa iraadeey. Marka qalqigan adduunkan wax yaaca u jeedid, wax ka muuqdoo dhan ilaahay aa iraadeeyey. Marka fa idaa qaama allahu cabdan, addoon hadduu ilahay istaajiyo fii maqaamin min almaqaamaat, boos oo maqaamaadka kamid hadduu ilaahay istaajiyo, falwaajibu waxaa waajib alcaarifi, qofka caarifka oo aadka culumta u yaqaano oo ku takhasusay, alcaarif billah la yidhaahdaa, an yuqirhu, addoonkaas inuu sugo, fiihi maqaamkaas inuu ku sugo, biqalbihi, qalbigiisa, kaa'inan maa kaana.
Kaa'inan maa kaana, qalbigiisa su ugu sugaa ninkan hadduu xaalad wanaagsan uu ku sugan yahay, xaaladdaas wanaagsan yaa iraadeeyey? Qalbiga inuu ka caqiideeyey la rabaa. Ilaahay doonay xaaladan wanaagsan qofka inuu ku sugan yahay, inuu saatan qofkan noqdo wax Ilaah iraadeeyey inuu qalbiga ka aamino waa. Hadduu xaalad xun ku sugan yahana, waxaa rabaa qalbiga inuu ka aamino, ka caqiideeyo xaaladan xun oo qofkan ku sugan sharciga uusan ogoleen Ilaahay ha iraadeeyo subxaana wa tacaala, inuu kaafir noqdo, inuu faasiq noqdo, yaa waa kasoo qalbigiisaas inuu ku sugo caqiideeya rabaa, kaa'inan maa kaana. Haddii walax qofkan hadduu ku sugan yahay walaxan shareecada aysan ogoleen, fain kaana shaniga hadduu laa tusallimu shareecata, shareecada inaysan ogoleen waxaana uu ku sugan yahay, booska uu taagan yahay boos shareecada aysan ogoleen, aysan rabin hadduu yahay, raqabahu waa jeclaysiiha hu cabdiga fi lkhuruuji bixitaan minhu maqaamkaas xun laga baxo, bisiyaasati layrin, si tartiib oo dibacsan oo ugu sheegaa waa muruqtaaraf geli maayo. Waa aragtay axaadiis, waa ku aragtay ninaa wuxuu dilay 99 qofooduu dilay. Ninuu u yimid marka wuxuu yidhi: "99 qofoon dilay, tooba ma leeya?" Maya uu yidhi, laa. Intuu yaabay, wax tooba 99 maa dishay? Subxaan Allah, wax tooba a leedaa male, baaba tooba waa kaa xiran. Waa xanaaqee, faqatalahu. Kow 100kii uu ku dhamaystiray, 100kii uu xiray. Sheekh caarif ah oo u tegay, caarif bilaahi ah oo u tegay, markaasuu yidhi: "100 qofood dilay, tooba ma leeyahay?" Haa, uu yidhi, tooba waa leedahay. Ilan saas waa, tooba waa leedahay. Tooba moogtahay qofka markuu halkaas xaraarug uu halkaas nafta ay timaado, qararaq uu dhuun yeero, ama qoraxda halkaas ay kasoo baxday, intay kasoo baxday hadda markaas toobada baaba tooba waa la xiraa. Dada hadda baaba tooba ayaga gacanta ku haya, bidcada wahaabiyada qaar waxaa u malaysaa toobada baabka inay gacanta ku hayaan. Qofkay rabaan waa u furaayaan, qofka kale malaha lele tooba waa xiranta dhag. Wahaabiye waa lagu yaqaanaa saas, shanigeeda saas oo baaba tooba Ilaahay ahaayo, Ilaahay waa furan yahay ilaa halkaas shareecada Nebi Maxamed noo caddeeyey, waa u furan yahay qof walba ilaa uu ka dhuun yeero. Hadduu dhuun yeero, qam, Ilaahay ha ka xiray, tooba la aqbali maayo. Qarararara qararara hadduu yidhahdo oo biyihii lagu tisiyey ay soo noqonayaan, aysan gudbayn nafta hataa halahaas haddii ay marayso suulka iyo jilibka iyo hadduu soo marayso, toobal waa leeyahay. Tooba saxiix hadduu uu tooba keeno, khalaas, waa la aqbalaa. Qoraxda haddii inta kasoo baxdana markaas waa xirmee. Wuxuu yidhi marka waa leedahay toobo. Markaasuu ilaan wax xun wala xunuu ku sugaya ninkan 100 qof nin dili dhedheel mahan. Markaas wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Meeshaas 100 qofood aad ku dishay, dhulkaas waa dhul ahlu salaax ma ahan, dhul fiican maa, dadkiis waa dad xunaa degan oo qariban, ilaan bii'adda bii'ad qariban ah waaya. Waxaan ogahay dhul hiblaayo dad wanaagsan oo saalixiina ay degan yihiin aan ogahay, oo maa haleeshid, maa ka soo tagtid?" Uu yidhi. Fiiri, bisiyaasata waa kii haddayna xanaaqo ka horkeen laa oo ka horkeene. Fiiri, sheeqaan wuxuu leeyahay: "Maa ka soo tagtid? Waxaa fiicnaa lahayd dhulkaas xun inaad ka soo tagtid oo dadka aad ku laysa yaa oo dembiga aad ku samaysa. Dhul Daahir oo nadiifa weli dembi aanu ku samayn, maa haleeshid? Saasaa fiicnaa laheede." Waa qaatay ninkii. Intuu sii socdo oo ka tegay dhulka oo dadku ku laayay, dhulka kale uu socday, intuu udhexayso ku dhintay. Malaa'ikaturaxma malaa'ikatulcadaab isku dagaaleen, yaa annagaa leh, annagaa leh. Maxaa lagu kala bixiyey? Hala taakeeya, hala cabiro meeshuu ka yimid oo dhulka xumaa oo kasoo tagay, waa toobakeen. Dhulka xumaa oo ka yimid hala soo taakeeyo, meeshuu jooga ha lagu keeno, meesha uu dhulka fiicnaayen, meesha uu ku dhintay waa laga bilaabo, hala cabiro. Meeshii badata iskale la yidhi malaa'ikatu cadaab, malaa'ikatu raxma, saasaa lagu kala bixiyey. Wuxuu u batay dhanka oo dhulka fiicnaay oo hal taako u gudbay, hal taako bis. Malaa'ikatu raxmaa qaadata marka 100 qof oo Ilaahay moogta awoodiisa, yafcalu maa yashaa. Fiir marka sheekh wuxuu leeyahay qofka caarifka Ilaahay yaqaano, maqaam xun hadduu qofka ku sugan yahay oo shareecada aysan ogoleen, waa ka saara, waa gacan qabana, si tartiiba oo ugu saara bisiyaasati. Wayanduru maa yafcalu Allah, wuxuuna eega wuxuu Ilaahay samayn doono. Adiga waane saanaa kuu fiican, saan ma fiican, si tartiiba Laakiin dhacdays haddaa u gasho wareer waa. Sheekhoo salafu saalix ah iyo xirtiisaa wada socdeen, waxay arkeen nin dhalinyaro ah oo marada dhulka ku jiidaayo. Xirtana waxay xir oo cilmiga aada u jecel, camalfalkana jecelay ahaayeen. Waxay arkeen ninkan galabgalabka ah macawiista dhulka ku jiidaya, shareecadana ma ogola mogta. Waa xanaaqeen, waa qabanaynaa ninkan, waa qabanaynaa ay dhaheen xirta. Sheekhana waa maqlooya, gadaashiisay ku maayeen, waa u tegaynaa. Markaasuu dhukaadii anaa la hadlaaya, adinka la hadli maysin yiri. Waa qabto yiri, yabna akhi yiri, cami yabna wuxuu yiri yabna akhi, waa walaalkay inankiisiyo adeero. Ninku ninka hadduu yar yabna akhi yaa la yidhaha mogta, qofka hadduu kaaweeya cami ay tiraahda Carabta. Walaalkay inankiisiyo, waxaan jeclaa lahaay muraadan kaa leeya, muraadadan kaa leeya. Waa isaajiyey fiirde, raqabahu fi macnaa fi lquruuji canhu bisiyaasa. Intuu isaajiyey oo nin weynna waaye, sheekh weyn waaye, ninkan waa da'yar, adeer i isaag, danan kaa leeya. Ninka la dhaho ka waran, muraadan kaa leeyahay, wax yar fursad isiyo intaan muraadkaaga sheegan. Muraadkaa muraad sheeg yiri, adeer muraadkaa ku yeelaya waxaa rabto wax kale maan adeera. Wuxuu yidhi macuusa le dhulka ka qaad, macuusaada kor u qaad, dhulka ha ku jiidin. Hore uu ka sameeyey. Wuxuu yidhi xirtii u lahaad, wuxuu yidhi haddaad indha cadeys waryaa looga waryaa, haddii looga bilaabo waryaa macuusa kor u qaad, dhag waa xanaaqa, ma adaa ila le macuus, anaa suuq bakaara ka soo gatee lama rabo. Wuxuu yidhi marka waa kusii taagmi lahaa. Wuxuu yidhi haddaad dhihi laheedeen waryaa indha cadeys laga laheedeen, wixii asagoo ku sugnaay oo kusii taagmi lahaa oo sii wadi lahay. Dantii adinka aad laheedeenna maxay ahayd? Inuu ninkan macuusa kor u qaado, mana yeeli laheen, muraadkiina waa seegi laheedeen, asagana xumaatadii maqaamkii xumaay oo kusii sugnaa lahaay. Marka waxaa waaye raqabahu fi lquruuji canhu bisiyaasa wayanduru maa yafcaluhu Allahu. Saasaa dadka loo tarbiyeeyaa oo wax loogu sheegaa. Indha cadeys dadka wax yeeli maayaan. Sheekh weyn oo mashaa'ikhda ka mid ah aadnina masaajid isaga u joogo, xertana ay joogto, au soo galay salaad, wuxuu dukaday oo asaga sida ila taa min tilqaa'i nafsihi salaada, salaad kuub baa la yidhahdaa. Waa dukaday sida asaga ila taa u dukaday. Waa fiiriya sheekh, waa wace, xertuu tarbiyeyahay mogtahay, waa kakaaluu yidhi, ka waran uu yidhi ninkii ku yidhaahda salaadaadi hal xaba kama jirto, reer baadiyo waa ninka tooriyaan u xiran. Wuxuu yidhi seel yeeli lahayd ninkii salaadaada hal xaba wadaadoo kama jirto hadduu ku dhaho, bahashaanaan ku lisaa yidhi, tanaan ku lisaa. Ma jeedaa? Munkar haddaa reebaysa waxaa shardiya inuusan munkar kale ka weyn inuusan ka dhalan. Ninka haddaa dhihi lahaa waryaa eber salaadaada hal xaba kama jirto, baadil haddaad ka bilaawdid eber waa ahlu kheyr, laga bilaab ahlu kheyr, ma fiican tahay, see tahay, waa dadaasha. Waxaan la isku sheegaa la rabaa, addoommo ilaahayaana waxaa la qaldami karaa, waxaan qaldamayn alle i rasuul waa. Dadka waxay dhahaan laakiin waxaan qaldamayn ilaahi waa, rasuulkana waa lagu dara, rasuulkana ma qaldamo. Alle rasuulaan qaldamayn iyo ambiyada wixii kasoo har waa qaldami karaan. Inaan isa saxnana waa meesha waa ku jirtaa. Haddaan la isa sixin waa la wada dambaaba, adigana waa dambaaba, anigana waa dambaaba. Salaad waa dugata, laakiin meeshaasay la'daa, meeshaas sax khalaas waa qaadanaa. Laakiin xabad kama jirto haddaa tiraahd reer Xamar haddii waa ku caynaya, caydooduna waa taqaanaa. Reer waqooyi hadiina tooraya kugu dhufanayaan. Marka iska jir bisiyaasatiha waxa la rabaa. Fayudakirhum waa waaniha, marka tartiiba u waaniha, waa xasuusiyaha waay. Wa fi lbaadini moono qalbiga bilxaqiiqati fayacduruhum waa cudraa qalbiga, qalbiga ugu cudraa, baatinka qalbiga waano. Maamulkan Ilaahay ha wato, qalbiga ha ugu jirto hidaayada Ilaahay askari. Adi ninka ma qaldano, se tartiib wax ugu sheeg waane, waxaana ogaataa maamulka Ilahay inuu wato cudur. Saasaa rabaa. Wallaahu aclam, insha Allah.